Mahadsan tahay. Inay hadli kartana cod bay soo wada, codkaasan dhegeysanaya.
Ma iska daa, iska daa, ka geysan, ka geysan. Ilaahay waxaan uga baryayaa, dad badan baa ku nafisay program.
Bay tiri Cabdulqaadir oo waan hadli karaa bay tiri, sugan soo qabta.
Soo qabo waay.
Kelmadii labaad weydiisay.
Kelmadii laba weydiinaynaa. Programkan aan qabano dad badan baa ku nafisay, dad badan baa ku caafimaaday, dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala sababteeda uu lahaa sheekooyinka inay ku caafimaadaan.
Kale Dad badan baa jira oo dhibaatooyinkan qarsanay. Hadda way iska aamusnayd abaayo Mabruuka. Xalay markaan lahaa hadla oo nafisa oo ha qarsanina oo waxaad qarsataa way ku qarsadaan.
Nambarkaaga ii yeedhi hal mar.
Ayay kusoo dhiibatay.
Ii yeedhi nambarkaaga.
Nambarkee?
Ka xalay soo qoraysa mar kale, waayo xalay ku soo wacday, soo maaha?
+3935. 10 10.
Iswada raaci.
2335. Okay.
Guys, intiina sheekooyinka noocana ka qarsanaysa, ha qarsanina please. Ha isdhihin sheekadaada ha gudbin, soo gudbi. Waa kula damqanaynaa, waa kula dareemaynaa. Faadmo nambarkeedu waa kaas, WhatsAppka kala xidhiidha. Idil nambarkeeda wanay caawa soo dhigay, Idilna la xidhiidha. Salaamu calaykum, hallo. Walaa iska bakti TV-ga haddaad maqlayso.
Mabruuka iska dhigtay.
Waa iska damiyey.
Salaamu calaykum Mabruuka.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay?
Waa fiicanay, soo dhawo Mabruuka, xaaladaada?
Alxamdulilah, walaa waa fiicanahay. See tahay adi?
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta soo dhawo, waan ku faraxsanayna codkaaga maqlo.
Maasha Allah, aniga sidoo kale wallaahi wax badan waxaan dhahay goormaa la wadaagi doontaa, waa sugaa.
Maasha Allah. Waxaa kalaan rajeynayaa dad badan oo kulle sheekooyin ku dhaceen inaad haysaana soo dhiibtaan sheekooyinka, soo dhiiba, soo qufa. Maxay ahayd toy? Horta sheekadaada caawa xoog baan ula damqaday. Sheekooyinka habeenada qaar sheekooyinka waan isdhaafiyaa, inta badan lama damqado.
Waa walaahi sheekada saas u dhigto anay igu dhacday, anay isoo gaartay.
Maasha Allah, carruurta ka hoos hadlaysa, maasha Allah.
Wax oo ani igu dhacay waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta carruurtaada oo ka hoos hadlaya, ka waran farxaddaad ku jirta maanta?
Wallaahi maasha Allah, lama koobi karo wallaahi. Ilaa hadda aba hataa aniga waxaan suubiyey maadaama ani lii duuga cunugtayda, anigana sidaas oo kale gabar rafaadsan oo garoob ah oo cunug curyaan haysata anoo la taagana nafta ka dhacday, waan u duuga, ma fahamti?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka.
Abaalka lii gala waan galaani hataa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah ku barakee, Ilaah ku barakee. Maanta ka warramo farxadda dareemayso iyo markii hore farxaddaad ku noloshaad ku jirtay.
Wallaahi bilo marna waa oy, marna waan farxay.
Ilaahay nolosha ha kugu wado. Odayga noogu salan, xaajiga ka ducayso, ninkaa ka ducayso, u ducee.
Wallaahi xaaji lugaa u dhaqaa, wallaahi lugaa u dhaqaa, because nolol hortiis ma arkin. Lugaha u dhaqaa, anoo dad haysanin oo dad qabin oo maxaa la dhihi jiray, darbajiif iska ah oo halkaas maqaayadada canjeero ka dubo oo gabar balwad iskale oo ilmo haysato ay igu soo dhaweysay, maasha Allah. Gabadhaasna waan u mahad celinayaa, ilaa hadda waa xariiriyaa, ma fahamti?
Haye.
Uu bini aadan iga dhigay, uu dhulka iga soo qaaday. Jisaar lama noqdo. Qofku markuu wax kuu taro waxaa la walaalo waxbaa ii qabatay. Wallaahi nus dollar oo shilinkiisa ee meelaan iskala shaqaynayna aan iskala shaqaynaa, ilaa hadda nus dollar uu leeyahay gacan yariisa ahay. Weligiis weligiis nus dollar meel ma dhiibin. Hataa sadaqadaa bixinaayo waxaan dhahay kistan aan bixin rabaa, ma bixin karaa? Ma bixin kartid hadduu dhaho, waxaa waay diyaar, asagaa dhahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu isu kindaa oo Ilaahu sidaas Ilaahay waan idiin bariyey.
Hadda hooya hataa waa isla joognaa, indhaha u qalay hooya, hataa gurigeega ku suganta caawadan kula hadlaayo, indhaha u qalay oo dhakhtara indhaha ugu qalay, ma fahamti?
Ma adiga hooyada?
Ani hooyaday.
Ee ku gelisay midida?
Iyada hata waa salaamaysaa. Qasad markaa soo gudbinaya hataa way maqlaysay. Waxaan dhahay hooya, inta ka badan ma qarin kari, waa inaan dhiibaa.
May ku ag joogtaa?
Yaa?
May ku ag joogtaa?
Qolka qolashay ku jirtaa. Marka waa ila joogtaa, adig goobjoog ay ka tahay, ilama taagno hadda. Indhaha u qalay oo indhaha loo qalay, waa qof wada ay iska noqotay, laakiin weli ma aragtay, isha laabta weli imay gelin, meeshaan weli ma gaarin.
Bal iyadana sheeko kolley sheeka ku duugan. Waxaa laga yaabaa hooyo laftirkeeda inay dhibaata jirto ama wax jiraan. Bal iyadoo laftirkeeda sheekadeeda adiga Faadima inta iskugu tagtaan ka waransiiya, hooyo laftirkeeda waxba ku taagan.
Yaa iskugu tegaynaa?
Iskugu tagitaankii kii dagaalka ahaa maaha.
Hadda hooyo waxaan yaa.
Walaal, waxaan ku idhi, may maqashaa?
Ah.
Kii dagaalkaa maaha. Fa adigii Faadima intaad hooyo isku qabataan oo la hadashaan, bal waraysta. Waxaa laga yaabaa inay qisa ku duugan tahay, hooyo laftirkeeda waxba ku duugan, fii cilla waxbaa jira.
Walaa wax ma ku duugna. Aabe isnabcanaayeen, aabe isnabcanaayeen, anna aabbaan jeclaay, ma fahamta meeshaasuu dhibka ka imaada.
Aabba nacaybkii ay u qabtay oo adigana ku jeclaa, aabbay ku waxay tahay.
Haa, aniga markaan weydiiyan dhaho, "Hooyo, maxay ugu nabcan tahay?"
Haye.
Waxaan dhahay, "Hooyo, aniga sooma ay dhalin, ubadkaasoo ma ihi, jibkaasoo ma kasoo goyn," markaan dhahay. Waxay dhahday, aabbaha naceebaan kuu qabaa, aday aa galaabsatay, ma fahamta?
Ah, okay. Aabbaha okay.
Marka hadda
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aal baan xasuustay. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ah.
Aabbo waxaa tiri dhabtayda ku dhintay. Intii hooya waxay ku dhahday, "Ka adeego inantaada yar," adugu hadal xun bay ku dhahday. Anyway, dhabtaada ku dhintay. Ilaa hadda markaad xasuusato noloshaadu see noqotaa?
Yaa Cabdiqaadirow, xoogo codkaada waxaa ku jiro.
Walaalo, hadda may maqashaa?
Anaa roob ii daaya, anakaa roob noo daaya.
Ma hadda si fiican may maqashaa hadda?
Ay, haa, ku soco.
Waxaan ku weydiiyey, aabbaha markuu dhabtaada ku dhintay, sideebaad ilaa hadda u xasuusataa? Xasuustaas sidee kugu tahay aabbaha markuu dhabtaada ku dhintay?
Aabeehe.
Roob baa kuu daayay, ma maqlaysid baa laga yaabaa. Mabruuka, thank you walaalo.
Haa.
Thank you, sheekadaas sa quruxda badan usoo gudbisay.
Anaa weydiinay, aniga may maqashaa, Mabruuka walaalo?
Haa, si fiican, si fiican, haa hadda.
Wuxuu ku yidhi aabba maadaama uu dhabtaada ku dhintay, markuu hadalkaa ka naxay, ilaa iminka maxaa dareentaa? Saameyn intee leeg buu kugu reebay?
Wallahi mar kasta hataa meel haddaa maraayo ama aan isbitaal taaganahay ama ma aragtay aan taaganahay, ama meel inta meel oo qur-aan lagu akrinaayo ama dad iskugu imaa ama masaakiin wax la taraayo ama ana aan iska socdo, wardigaas ahaaya, mar kasta ma isdhihi ani nafteed wax u baxso oo aakhiro u shaqayso, laakiin mar kastaba aabe ay hortaagan, ma fahamti? Ilaa hadda xasuus gooni ay ugu leedahay, qalbiga kama goynin. Sadaqad waa u bixiyaa, waa xasuustaa wax kasta, kelma laba kelmeedaana kelmadda saddexaad ilaa hadda sawirkiisa haystaa. Habeen kasta sawirkaasaa ugu duceeyaa. Wejigiisa sawir yar oo wejigiisa oo jeebkiisa aan kala baxay oo kasoo baxsaday, foota kasoo baxsaday, kii aan haystaa xasuus eh, si asoo ila joogo waan la sheekaystaa. Inta ininka sheekada niisoo gudbin, waxaan dhihi jiray, "Aabo, waaga nolosha igu cidlaysay, rafaadkaasaa maray, moogtahay aabo saana le." Waa sawir waxaan la sheekeysanayaa.
Tiimka goorma kusoo biirtay? Tiimad kaati goorma kusoo biirtay?
Tiimka mara hore aan kusoo biiro 19kii ilaa hadda kula socdaa.
Maasha Allah, okay, thank you walaalo, Allah ha ku sharfo.
Su-aal bay, Royal, one minute boss. Su-aal bay tiimka ku weydiinaya, waxay ku yidhaahdeen, hooyo maxaa sababay inay aabbo saas oo dhan u nacdo? Nacaybka aabbo maxaa sababay?
Aniga waxaan jeclaan jiray markuu aabee imaado, aabee tuulo kale ma tuulaan joognay.
May, adiga maaha, adiga maaha Mabruuka. Hooyo maxay aabbo ku nacday? Hooyo maxay aabbo ku nacday?
Hadde waxaa nacaybka meesha ka imaadaan rabaa inaan ku ilaba ka
Hay, ku soco walaal, ku soco.
Waxaan jeclaan jiray aabee markuu imaado biyaha qabayska, macwiistiisa, guriga inaan u furaasho. Aabbaa imaadey, waa wareey, aabee imaadey, dariska dhan yacni waa li kasaa, waxaa waa li aqaana, aqoona lii leeyahay. Waa inuu aabahey maanta imaado, yacni farxad gooniyaa muujin jiray, gurbaankiyaa dhinac u tuman jiray, farxadaa muujin jiray. Habeenku isaga joogo cashidiisa anaa karin jiray, anaa wax kas ku qornaay. Hooyaday waxay ahayd qof ganacsato ah. Odaygan imaanayo waxay ka qabtaba oo markaan soo aqliyeystay oo aan ka dareemay ilaa hadda maskaxda markaan dib usii fiiriyo oo is dhaho, maxaa qaldanaa waagaas? Hooyaday mee jecleen aan u maleeyey aabahey. Anigana waxaa igu nacday, yani odayga markuu imaado soo Dabaaldeg sooma suubiyani. Maadaama ani keliya gabar ka ahay oo gabadhi kalena ee maqanta ee waxbarasho lagu daray, anigana ilaa biyahan dhaamiyaa, xaafadan ha joogo, hoosha ilmaha anaa qabta, ilmaha yaryar ana iga yar, laba wiila iga yar, mid waa mid aan ku dhahay cuntadu isiiyaa, midna hade qoonkii kaluu raacay, qooska dadkii kaluu raacay oo igu soo jeestay, mid bisa ii soo haray. Midkaas waa xambaari jiray, biyahan kusoo dhaamin jiray. Aabbe markuu imaa dabaaldega adduunku ahay. Marka waxay dhahda naagtan dilka marka iga bataya, waxaan aaday ani aabbahay intaan cararay, aabbahay u tagay, aabbaan u tagay, aaba waxaan dhihi saanaa lii suubiya, saanaa ligu suubiya. Aabbo hadda ka dambe 10 jira ahay. Aabbe wuxuu dhihi naashud hooyadaa waaye, ka duceysa, gabar habaaran ma fiicno, adduunka habaaray kaaga dhimanin, hooyadaa waaye, hooyadaa waa waxaa waye waa jannadaada. Aabbo macaan waxaas ma jirto. Wuu isoo gelbiyey, reerkii ugu soo celiyey. Markuu reerkii ugu soo celiyey, uu dhahay aabbo uu joogay muddo hal sano ah. Hooyaday waxay joogi jirtay meesha shaqadeeda iska saaxanaysa, aabbaheena anaguna la saaxan jiray, ma imaani jirin guriga. Aabbo markuu joogo ma imaanayso.
Thank you, Thank you, thank you walaalo. Hal su-aal oo kale iiga soo weydiiyeen luuqa, waxay ku dhahan hooyada DNA isku dayda inaad ka qaado inay hooyadaa tahay, arma aabaha gabadh kale kaa dhal.
Hadda nololba haddaan bilaabee nolol hadda 2019-ki hadda aan markaan tiimka kusoo bilaabay aan isguursan, waxaan isguursan 28 aan isguursan hadda odayga aan lixda cunugu hayo. Nololba haddaan arkaba, inta horeba DNA maxaan ku qaadanaa, kabta dacaska taa ii gombisee.
Wallahi warinteeda wallahi.
Waar.
Fariid, Fariid, Fariid.
Waar ma DNA ka qaad inay ku dhashay, waxaa laga yaabaa inuu aaba gabadh kale kaa dhalay oo ay halkaa hooyo kaa nacbay.
Dee hooyo sodan la joogtayna dhegeysanaysaba, waxay hooyadayda caadi warayso laydinku dhufeeyey. Hooyo, hooyo, hooyo caadi warayso. Hooyo walaalo waatan kula joogta kawdhe. Caawa gurigaaga kala joogta, waatan kula joogta, ma fahantay?
Hadda Horta guriga maanta aan degan waa guri weyn oo toddoba qol ee kor iyo hoos ah. Kor qofkii saaran, qofka hoos war uma haayo, ma fahamta? Marka saas ay tahayna baabuurkay yarka iska wata waa iska nala iska ladanahay. Haddaa weydiiyo dhakhtarka hadda u joogta hataa ma joogayso, way baxe. Su-aasha haddaa weydiiyo way tagta, way dhaqaajisa. Intaa habaar igu soo ee habaarta iska tegi ay leedahay. Haa, anaa hadda wax qabadkeeda war isaare miya? Wax qabadkaada waa laaluus camal miya?
Su-aasha markay weydiiso, su-aasha markay weydiiso way cararaysaa hooyo.
Aa, su-aasha haddaa weydiiyo dhakhtarka berri appointmentka berri ay leedahay ma aadayso, because anina waaba ka gaabsadaba, ama hay dhasho ama hay dhalin. Waxaa waaye dar Allah ugu qabo, waalid ahaan wax ugu qabo. Hadday dhimantan si sharaf u duug, adi iyo ani iyo iida Ilaahay iyo aabahay iyo aabahay markaan isku argan aakhara.
Waa run, waa run. Amba su-aashaas mar jeclayn.
Qof dadka iga weynaa.
Faadimo iga carab adag tahay.
Ay gal.
Ha, Faadimo baa iga carab adage, anigu kuma weydiiyanba su-aashaas because of Waa dareemi karaa.
Maya bo walaahi waa i weydiin kartaa Cabdiqaadir, cawada farxadee mala koobi karo walaahi. Neef geel haddaan ii qali karo igu dhow diin waa niisoo sambaysan lahaa hilibka.
Maasha Allah, maasha Allah, kaa geysanay, saasaan ku cunnaa. Maasha Allah, thank you.
Ya.
Thank you, saasaan.
Thank you, kaa geysan, kaa geysan.
Marka dadkii kaloo iga weynaa ama adeer ama dadki kalena waa dadka waraabaha igu noqday. Dadka hadda ilmaha iga weynaa dandhiila war anintaan iga keenay waa dadka hadda cadowga igu ah oo aniga dadaas iyo dhibkaas oo dhan aan soo maray ee iga naxin oo maanta hataa aan dadka aan la noolaa. Maanta ninka islaameed uu wuxuu ii qabtay ii qaban, ilaa hadda cid i weydiisa ma laha.
May anu waxaan ku odhan lahaa waxba ha ogaan DNA geedii.
Maanta Maanta igu darneed waxaa waaye dhakhtarka maamada anoo la taagan, gabadhi walaashinta ii imaato waxay dhahdan haya ninkaadan qaniiska ah ee adiga malaayada ah, maxaa la dhihi jira, maamada habarta maxaa u keentana la istara siixisee indhaha qalaysa ayaa la weydiinaa qarash waa darad.
Ku soco. Zaraatadan baa waxaa lagugu sameeyey.
Ya.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya kale. Hadda maadaama waraysigana bixisay, sheekadaadina ka sheekaysay, iyagu armay intay ogaadaan dhibaato kusoo gaadhsiiyaan marka?
Maya, hadda waa hadda power leeyahay, hadda waa dowlada dowlad socotaa. Waagi mogta waagi waa durufaysan ama dacaskayga tolnaaye.
Hadda
waxaa xirana leather aho, maasha Allah, hadda waa derderi karaa, waa iska dhicin karaa.
Hadda power baad leedahay.
Hadda power aan bele, masaakiinnimadaa kasoo baxay, Ilaah wuu ii deeqay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Saaka waxaan taagan ilbaabadee cariyaa soo qaraaca aan maraya.
How de waa sababtaan aad u hadashay xitaa yaa car soo garaaci karaa taagantay.
Inkas ya.
Car yaa soo garaaci karaa taagantay.
Aa, cariyaa soo qaraaci karaan taagan, laakiin shalayto Shalay hadda Cabdiqaadir waxaa iska hay mogtahay taban caarada ta waxaa way danbay ii ahayd.
Ya.
Shalay hataa maryaha oo taban caaro maa lahaa, maryaha lasoo hudhayda lasoo qaato.
Si fiican.
Hudhayda dadka ii gombinaysa, laakiin maanta maasha Allah inaan dad wax tara ma ahane, ani cid had maanta wax inaa i tarto ma rabi. Insha alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay. Waa Ilaahay bedel khayr qabisay. Shalay waxaan qaadanay rubac, waxaa igu qosl badnaa marka hadda walaahi ka sheekeen Faadimo, waxaan qosla cabaar. Waxay dhahdee rubaca digirta iyo rubaca bariiska markii lasoo siiyo, walaahi hal saacan fiirin jira.
Horta wadi xasuusisay markay rubuca bariiska iyo subaca baas sokorta ku soo siin jirtay gabadhii lagula qabay.
Walaahi naagti lila qabay, wallahi la wejigaas cunug yar waxaan ahay markaas, waxaan jiraa markaas cunugaas aan dhalayo 14 jir aan lii geysta dhibkaas, 15 jir waa ku dhalay, ma fahmi? 16aan jiraa markaas, 16.
Haye.
Maya, astaaqfura, 17aan jiraa, 17aan jiraa markaas, 17 wallahi lii geynaa.
Thank you, Steve.
Oo ma aragtay isha saddex cunug hortee ama afar cunug mee wax saas haysatay.
Haye.
Waa ilbaabkeeda istaagaa, waxaan dhahaa: "Baayo, rubicii sokorta isii, maqorofka saliidda isii, ruwac bariiska isii." Waa ruwac burya. Waxaa kaloo lacag caddaan ii raaci jirta makasi 50 shilin, 50 shilin oo Kenya money, 50 shilin. Bal Ilaahay aan kugu dhaarsiyey, ma koob caanaan siistaa yaa? Wallaahi billahi, 50-ka ma u celisaa ay haysata rubicii sokorta iyo 50-ka ma u geysaa ay haysa islaanta inta hadda ilbaabadaha ku qoraa.
May, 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 alxamdulilah dhe, alxamdulilah dhe, Ilaahay u shukri.
Wallaahi waan ku qoslaa, waxaa igu waa farxadeed markaa waxyaalo soo fikira 50-ka markaa mar ay rubac sokorta waan qoslaa. Waxaan ku qoslaa si haddaan u fiiriyo nolola ii ahayd rubaca sokorta, si haddaan u fiiriyo rubacaas hadee reerkeyga rubac iska dhaafay, bugteeba ii qasaayeenba rubac ay siiyaan iska dhaaf.
Maasha Allah.
Islaantana si baan ugu mahadcelinayo, rubac laba ii quurtaba, rubac ii soo taagtaba iyo maqorof saliid ah, wala maqorof saliid ah, rubac digir ah, rubaca bariis ah, rubac sokor ah, rubac bur ah.
Thank you, Rada.
Bal rubac bur ah meeqaa laxooxay ku dube, meeqaa canjeer ay ku karine? 50 shilin oo Kenya money, 50 shilin oo Kenya money waa koob shaac inta lagu iibsado maanta.
Wallahi billahi.
50-ka shilin ma hilibaan ku gataa, ma nyaanyaan ku gataa, ma basalaan ku gataa, seen yeela, ma koob caanaan ku gataa? Wallahi marmarqaar aan ku dul fikri jiray saas eed. Waxaa igu darneed maalinta sariirta xunta oo saddex labada cunug iyo ani aan isla seexanayn ama soo hoyda ama soo hoyanayna liiga qaatay, waaba la qaataba sariirta xuntan, waaba la jiitay.
Adeerkii ku faraxumeeyey ma nooli isagu?
Adeerka wallaahi noloshiisa si xun aa ku dambeysa. Waxaa lagu sheegaa buurar halkaas uu garago-an ku yahay. Cid war kama hayo, aabihiis gadaashan wuu dhintay, islaan war kama hayo, ilmo war kama hayo, duurashaasaa lagu sheegaya. Maalin waxaa jirta iskugu imaanay meel hadda intaan deganahay oo nolol fiican ku jiro, meelaa iskugu imaanay. Meelaa iskugu imaanay, wuxuu dhahay: "Adeer, ma fiican tahay?" Saa intaa u fiiri, waxaan dhahay: Yaa ka hadlaysaa adiga dee? Maxaa adiga adeersan ku aheen?" Waxaan dhahay: "Waa wada adeerkaas."
Waa wada adeerkaas adigoo de laakiin adigoo laakiin hadda dee power la de adigoo
Markaas dee madaxaan yar ahay oo gaari waxaan wataa V8 oo waa noloshu ii kala kacsanta oo dahabka ilaa kabtaas ii suranoo dhar waxaan wataa yaa qumanay ah.
Adiba
Markii shalayna waxay ahayd hadee shaha Waxaa liigu daray.
adimaba saa noo galayo. Adimaba saa noo galayo. Ma qumanay baad ahayd?
Wallahi waa la yaab.
Ma qumanay baad ahayd?
Qumanay.
Qumanay.
Ayay ka hor baxday.
Leexi.
Wallahi.
Qumanay toosi waa arkaysaan.
Wuu yaab, wuxuu dhahay: "Matiiba ama tu kale?"
Noloshu waa sidaas. Hadda way naga qoslinaysaa, ma dheeda loo weynay. Noloshu waa intaasun. Waxaan ku weydiiyey.
Wallahi noloshu waa sidaas wallahi.
Adigoo V8 wata oo qumanaya buu ku arkay.
Hadda waxaa xasuustir waxaan u qaataa oo mar kasta hooya aan ka qalqaaliyaa dhul baloodkii toorida ligu geliyey oo dhiigay uu ku daatay. Ilaa hadda markaan dhex tago wuu i qabanayaa, dhiiggaas ay qabto. Markaan tago cabbaar 2 beri waa ooyaa markaan baloodkaas dhex tago. Waayo, waxaan u oynayaa anoo tabar haysanin, anigoo iska gacantayda dhulka ay tahay, anigoo ilmo wato, anigoo maxaa la dhihi jiray su-aashayda hore iyo tan dambe li weydinin, Anaa haddana tii hore anaa la dhaalacay, tu kale cunugka liigu soo daray, toori lii dhiibay baloodka asaga. Waxaan dhahay, hooy, maa iga gadid hooy, lacala dhaxal haduu noqdo, dhaxal haddaba ha u bixinin. Haye, anaa iskale, isku qor, adi isku qor, ama yaraankeena ku qor, yaraankeena ku qor, yaraankeena anaa kala wareegi.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi gabadhan waa fariid, wallahi fariid baa tahay billahi. Su-aal kale ku weydiinayaa. Inta badan hablo badanoo waxaa jira u haysta, hablo badanoo waxaa jira u haysta qofba qofku kasii horey inaan romantic hayn. Xaajiga romantic ma u tahay?
Cabdiqaadir, codkaada wuu iga fogyo walaale.
Waxaan ku Hadda may maqashaa?
Codkaada wuu iga fogyo.
Isug.
Anaa ku weydiinay, ku soco Royalow, anaa weydiinaya.
Waxaa ku tidahdaa dadka qaar ba waxay dhahaan hablihii hore romantic ma ahayn. Romantic ma tahay dhew xaajiga ya?
Ha, okay. Wuxuu ku yidhi Mabruuka, dadka qaar baa yidhaahda gabdhihii hore romantic ma ahayne, xaajiga romantic ma u tahay oo albaabka markaad ka furto ma soo qaadataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa ka feer weyn ani asaga waa wuu jab yar yahay, oday waaye, laakiin waa oday isdheefina lacag haysto, laakiin anaa ka feer weyn. Sida kuwa maaragtay Nigerianka, haa, kuwa Nigerianka tunkaan saartaa.
Markaa soo qaada, xageed
Masuus waa ka dhex gelina. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Sida Nigerianka hee?
Sida Nigerianka tunkaan saartaa, tunka.
Odayga dhan baa tunka saarataaba?
Odayga dhana xambaarsadaa.
Adkaatay.
Xaafadda macal hooyadiis waxay ii taqaanta xambaarsata, xambaarsadaa la yaqaanaa hadda.
Waxay ku weydiinayaan habeenkii caweyska ma u heestaayo, heesaha ma ku maaweelisaa?
Ma heesa iskuma fiicni, qur-aanaan saaraa.
Wale waa balaayo, wale waa balaayo, waa balaayo, wallahi waa mucjisaatay.
Maya, qur-aanka hadda xifdiyey, qur-aankaan saaraa. Waxaan dhahay heese iyo meelahaas gurbaan la tumariga ma ku fiicni, laakiin qur-aanka iyo xadiiska iyo waxaas. Ama sheekooyinkiina maarata, sheekooyinkiinan waxaa maarata jeceelka markaa ka sheekeynaysiin. Gabadhii oo gabar waxaa jirta halkan aan ka jeclo oo heesaha qaato, oo marka live tihiin waxaa jirta heesa nus nus ka soo qaato. Taasaan u geeya. Waxaan dhahaa, gabar anaa hadda hees ma aqaani, bal gabadhana ay matalaysaa, ma faham?
Adkaatay. Okay, wallahi gabadhan waa fariid, wallahi waa fariid gabadhani. Waxaan ku weydiiye kale. Ma horta adiga oo tiimku ku baahan yahay habeen dambe waraysi waxaan kaa qaadinaa culus, ma garata?
Wallahi waa u baahanayo. Anaaba cawad nafisay, cawad hadda waxaan qabtaa derbiyahan dhaqa rabaa, hadda shaqaa ay taal.
Okay, may tiimka waa kusoo biiraysaa, tiimka saasay ugu jirtaa.
Way fududaatay, way fududaatay.
Waa fududaatay caawa.
Culays badan baa ka dhacay
Waa fududa bismaa, dhididka halaha iga socdo, roobaa dacay, waa dhidid hooya.
May, caawa laga bilaabo tiimka qeyb weyn ba ka tahay.
Wallahi diyaar abo, waa mahadsantihiin. Waana jeclahay ogasaas. Wallahi waxyaalo qaar markaan soo xasuusto kama ruuxa sokorta camal waan qoslaa.
Qofka heesteeda dhegeysata ma Shakira mise Ugaaso?
Wallahi gabar waxaa jirtaa marka live ku jirtiin, hadda gabdhaha ani magacood ma fiirinine, gabar waxaa jirtaa heese nus nus soo qaadato, oo gabadha waxay ka sheekeynaysaa hataa heesaha aan ku xasuusiyo sheekada gabadha oo aabaheed ay isla degeen. Gabar soo ma jirta aabaheed ay isla degeen oo ninka intay kala tageen nin kale ay guursateen, ninkii kale haddana ay ku noqonayso mar labaad ninkii marka hore guursatay.
I don't know, laakiin I think Shakira ama Ugaasa, labada mid waayo. Okay.
Gabar waa gabadhaas wa.
Faaduma iyadoo heesaha kuma fiicnahay.
Ma ani Faadimo wadaadaan.
Ha, may qur-aanka.
Labada wadaadbana qur-aankan dadkana saaran, odayaashana qur-aankan saaran.
Qur-aanka iyo
Aad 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 weyn.
Allah ha ku sharfo, waa naga qoslisay run ahaantii, isma lahayn.
Hal kelmad oo qosol aan raacina.
Ku soco.
Nin baa waxaa la waryaa laba naag hore buu qabay. Waxaa la waryaa, naagtaada hore waa taa mari fiican u keeni jirta, mari fiican, mari qurqurux badan baa usoo gedi jirtayo, gabadhi waa oo khatar baa ka dhigi jirtay. Maxaa gabadhi bahyarta, maxaa marada u wada, waa maro folxun baa usoo gaday, maxaasay wax u jiraan? Wuxuu dhahay, marada iidaaba deen, iidaaba deen. In la bixin doono in kalaba allahu aclam. Inaga mara quruxsanaa raadinaysa, marada deen waayaba deen.
Adkaata, haye.
In la bixin doono iyo in kale war ma haysinuu dhe. Habeenkii dambe gabadhii marada u waday ka hoos baxday oo lagala rooray. Markuna wuxuu dhahay, dadkii iskugu yeeray, wuxuu dhahay, waa ininka maradii ka hadlaye, hadda keena meeshaa geyseen.
Maxaa la niyo maxaa ka hadlays ma fahminba.
Haye.
Dudun yaa kasa dudun inta fuul wuxuu dhahay ligaariyey waa ligaariyay yaa igaar.
Haye.
Dudun ma taqaantaa dudun?
Dudumada bahalku dhiso aboorku.
Aa, intuu foori uu halkaas saar ku qabsaday, wuxuu dhahay waa ligaarey yaa igaarey, halkaas uu saar ku tuntay. Marka waa sheekadii anaad sheekadii haysato, waa ligaarey yaa igaare waay.
Say wallaahi kuma fahmayso. Inta af Soomaaliga hodanka ka ah baa ku fahmaysaa.
Ya.
Inta af Soomaaliga hodanka ka ah baa ku fahmaysaa. Inta aan dudumada fahmin, dudumada intaan fahmayn dudumada.
Inta Soomaaliga taqaanaa ku fahmaysa uu kala wallaahi qurbaha ku dhashay kuma fahmayaan. Mabruuka, aad baad u mahadsan Ilaawin ka raali ahow.
Duduma maxay ka garanayaan? Iyo aboor iyo-
Insha Allah habeeno badanna soo booqo, noo imow habeen dambe waa ku wareysan doonaa. Aad baad u mahadsan tahay madaxa inaad nafisto ood nagu dul nafisto ood nala oydo nala faraxdana waan ku faraxsanahay.
Insha Allah ayaaba macaan ku digeyn tiimka inta ku jirta waana salaamay. Salaan ka bacdi janna firdowsaan oo ballan ah. Wixii qasahay oo muruga hayso inaad soo sii daysin way fiican tahay, inaad baashaashaan. Hadda xora la yahay, waaga masaakiinnimada madax laskaga taagna waa laga baxay. Maasha Allah haddaa noqotay oo dad aa iska dhicin karto ma aragtay. Marna waxaa waye marna injirta adaa injirta mar way ku cuntaa, marna injirta adaa cunta, ma fahmi?
Marna iyadaa ku cunta, marna adaa dila, aada weyn.
Haa, marka waxaa waaye inkasta dee waxaa lagu qaato because wadamaanan ku koray afka kuuyada iyo waxaan aqaanaa iyo jalwada iyo waxaan iskaga dhex jiraa. Af Soomaaliga xoogaha buu muxuu iga yahay.
May, waan ku fahmayna, waan ku fahmay. Soomaali fiican baad ku hadlaysaa.
Marka wakaas intaasna haliga laal noqdo. Mac salaama.
Cali salaam walaal.
Maca salaama.
Thank you.
Nolosha kuma xumayso walaal.
Ayo, insha Allah. Cabdiqaadir waa ku salaama.
Thank you walaalo, thank you. Allah ha ku sharfo.
Ayaa.